Shirkadda dhinaca soolarka ee Rehabco ayaa magaalada Hargeysa xalay waxay ku qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay arday dhammaystay tababar ay shirkaddu u qabatay. Ardaydani ayaa waxaa loo tababarayay qaab casriya, waxaana tababaray khuburo caalamiya oo jooga meelo kala duwan, kuwaasi oo ku tababaray qaab online ah ama aaladda Zoomka. Ardaydan ayaa waxay nasiib u heleen inay ku tababartaan mashaariic ay shirkaddu waday. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland, gudoomiyaha komishanka tamarta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha golaha guurtida dhinaca arrimaha dibadda, siyaasiyiin, ganacsato, macaamiisha shirkadda iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani Cabdijibaar iyo Nadra oo ka tirsan shirkadda Rehabco.
Rehabco waxay wakiilaan u nahay annagu shirkadda Huawei oo ka mid ah 100-ka shirkadood ee ugu waaweyn adduunka. Systemka solarka Huawei wuxuu ka kooban yahay qalab tayo fiican horta, waana qalab smart ah oo si sahlan macmiilku u maamulan karayo, uu kuna isticmaalan karayo mobilkiisa ama computerka. Qalabka Huawei badidiisa waxaad ka helaysaa damaanad oon ku siinaynaa 5 sano ilaa 10 sannadood.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda Rehabco waxaa ugu qabanaysa, maxay heeday, munaasibadan ardayda kaga qalin jebinaysa tababarkii soo dhamaystay. Marka haddaan intaan kasii wado, muddadii 3dii bilood ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay waxaanu sameynay 20 mashruuc iyo weliba guryo badan. Waxaa ka mid ah Safari Hotel, Motherland Supermarket, Salama Bank iyo Dr. Mahdi, Independent Supermarket iyo Golden Hotel, Yemeni Cooling Center iyo Horn Cable oo imika nala jooga iyo kuwo kale oo badan. Waxaan gacanta ku haynaa hoteelo waaweyn, biyogelin iyo warshado badan. Waxaa kale oo tababar aanu siinaa ardayda jaamacadda iyo farsamada gacanta kasoo baxda. Waxaa ku train gareeya khubaro dunida dacladeeda ka joogta iyo injineero Huawei noo keentay oo casharada ku bixiya xarunta Rehabco. Waxaa kale oo ay tababar gacanta ah ku qaataan mashaariicda aanu dhisno anagu.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha golaha guurtida arrimaha dibadda, macaamiil shirkadda ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale.
Iminka daily dose aynu joogno waxaa u xidhan solarta oo isticmaalaya dhammaanba totally, maalin iyo habeenba uu isticmaalaya. Sidoo kale xafiiska Rehabco iminka inaga soo horjeeda, isaguna si toosa maalin iyo habeen off grid oo solar ah u xidhan oo u shaqaynaysa. Sidaa iyo si kaba meelo kaloo badan oo loo xidhanaa way ugu shaqaynayaan.
Haddaba hay-addan Havoyoco een caawa halkan u taagnahay ku hadlayo afkeeda, waxay 20kii sane u dambeysayba waxay ahayd hay-ad ku howlan soo saaridda xirfadlayaal tayo sare leh oo u adeega bulshada, gaar ahaan arrintan imkaanu ka hadlaynee tamarta, ka faa'iidaysiga tamarta qorraxda. Shirkaddan markaa waxaan uga mahad celinaa sidii wanaagsanayd annagoon isgaranayn, haddana markaanu u nimid eenu aragnay boardkeeda iyo waxay qabanayaan, runtii way naga ajiibeen. Shantii arday way naga qaadeen. Inta badan ganacsiyada kharash baa lagu bixiyaa inay ardayda tababar siiyaan oo qalabkana naga jajabaya waxbay idhahdaan, laakiin shirkadda Rubeeka runtii arrintaa may samaynin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Runtii institute ahaan annagu Hargeysa Technical Institute, machadka dawliga ah, shirkadda Rehabco waxay noogu deeqday fursad ay noo siisay ardayda tababar shaqo carbisa oo ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa ku jira, islamarkaana xirfaddan solar energy-ga soo bartay.
Waxaan ka socdaa, sida la sheegay, Motherland Business Center. In aan markhaati cad u noqdo waxa ay Rehabco qabanayso, maadaama oo aan ka mid ahay macaamiisha ee ay adeegga u qabteen. Waxaa keliya oon ta'kiidinayaa un inay adeeg fiican oo runtii businessyada ay u baahnaayeen inay waddanka kusoo kordhiyeen. Waxaa kaloo iyaduna dee aad loo bogaadiye mudan waxaan xafladeeda ay maanta joogno oo ah inay dhalinyartii iyagana wax ku soo celiyeen, ay tababar siinayaan. Dhalinyartana waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay cilmiga aad barateen mid naafica Allah idinka dhigo.
Congratulations, congratulations, hambalyo, hambalyo. Ilaah waxaan idinka rajaynayaa shirkaddan maxaa ahayd wax idin bartayna Ilaahay mid khayr qabta oo aflaxda Allaha ka dhigo. Idinkuna shaqada aad barateen Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inay noqoto mid aad anfacdaan oo aad wax wanaagsan aad kusoo kordhisataan. Intii reera iyo qoys lahaana ay qoyskoodii wax wanaagsan Oo maxay kusoo biira ay noqoto, inta aana haysanna inay noqon doonto aftaxa ay qoysas kale kusoo samaysan doonaan.
Runtii oo farxad aanu kala qayb galno dhalinyarta maanta qalin jebinaysa ee baratay energy-ga ama renewable energy-ga, oo maanta runtii walaalkeen Maxamed runtii China amba company-gan Rehab uu tababarka iyo training-kaba runtii uu siiyey. Waxaa kaloo iyadana lagu farxo, sidii Faadimo Siciid sheegtayba, in ay hablo runtii iyagana ay ka mid yihiin oo runtii field-kan ay barteen renewable energy-ga.
Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo oo dareenkooda iyo farxaddooda aan la qaybsano dhalinyarada fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha cusub ay shirkadani muddada kooban ku bartay. Marka koowaad waan hambalyeynayaa dhalinyarada, waxaanan leeyahay cilmigaa iyo xirfadaha iyo aqoontaa barateen uga faa'iideeya dalkiina iyo dadkiina oo ku horumariya. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Rehabco oo runtii waqti loo baahnaa qaranka kusoo kordhiyey.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xidhay guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadare, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu soolarku u leeyahay bulshada, isagoona shirkadda ku ammaanay adeegyada kala duwan ee ay soo kordhisay.
Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen gaar ah, waa habeen xirfad iyo dhalinyaro aqoon-yahana oo tababarkii u qaatay inay suurtogeliyaan, ay xidhaan solar systemka renewable-ka ah. Waxaan leeyahay taas marka waa hambalyo. Dhowr bilood ka hor waxaynu furnay barnaamijkan oo ka launch gareeyey Maxamed iyo tiimkiisu, oo xafiiska iminka naga soo horjeedo, aynu ku hambalyeynay inay suurtogeliyeen inay maalgashi caalami ah shirkad caalamka hormood ka ah markay noqoto farsamadaasi, ama ha noqoto telecommunicationka ama ha noqoto energy-ga, ay suurtogeliyeen iyo ay markhaati u tahay halka goobta iminka aynu joogno Daily Dose oo arkaysaan caynka ay tahay. Farxadda habeenkaa goobjoog baanu ahayn. Waxaase kasii farxad badan in farsamo yaqaano, khaasatan arday jaamacada kasoo qalinjabiyey oo ay wax uga bilaabmaayeen, in haddana ay practical training qaataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarku u dhammaaday. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.